Lacag male, raashin male, wax luu seexanaa male. Alxamdulilah, eedaan dhib u qabnaa.
Maasha Allah. Afurkii iyo maaragtay jiif xumo iyo
jiif xumo, gaajo.
Haya.
Dhibaatada afurka wax lagu afuraa malaha. Ilaaha mahadda, Ilaahay xaggiisa ka sugalaynaa.
Haye.
Marka Ilaaha mahadda hanaan soo Haya, baa suxuurna.
Xalay ma suxuurat? Haye, caawana anfur ma hayst. Daawadayaal, waa Catoosh Yare iyo shiiqan aad arkaysaan iyo Maahir. Waxaa ku suganaa kaam barakacyaal ah oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Kaamkan waxaa ku nool dad badan oo barakacyaal ah oo dhibaato adag ay haysato, ee ku jira maamooyin. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaarsii, share garay oo like saar, saaxiibadada gaarsii. Soo dhawow, sheekh.
Alxamdulilah, waan dhowahay. Waxaan joognaa duleedka magaalada Muqdisho. Waxaan soo booqanay kaamamka barakacyaasha Liibaanta Qoryooley ayaan soo booqanay. Waxaan rabnaa inaan maamooyinka aan wareysano, axwaashooda aan ogaano. Kadibna maaragtay maamo waayilo ah iyo maaragtay kuwo curyaamaha isku jira. Ilaahay ayaa maaragtay soo waafajiyey inaan soo gaarno kaamkan Liibaanta Qoryooley, inaan maaragtay aan wareysano ani iyo weriyaha qaaliga ah Catoosh Yare aan u nimid iyo cameraman Gaduudow iyo walaalkayga Maahir. Waxaan soo gaarnay kaamkan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan bulshada Soomaaliyeed ay sii share garay doonaan oo maaragtay meel dheer ay gaarsiinayaan, sida dadkan loo soo caawiyo oo maaragtay dadka samafalayaasha ah ay soo gaaraan si wanaagsan, maaragtay inay maaragtay afurkii iyo maaragtay waxyaabaha ay u baahan yihiin inay u qabtaan aan maaragtay idin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhawow walaalkay Atoosh.
Haye, maamadaasaa aadi doonaa, waa arkaysaan nakeena. Maamadan aa arkaysaan waa cuuryaan, waanaan waxay ka mid tahay dadka barakacyaashan degan. Soo dhowo, maam.
Fiiley, haye, xaaladda ka waranba intee maaragtay xanuunka lugaha?
2 biloodan jiifo, laa xanuunay ahay.
2 bilood.
Lacagna waa waay.
Haye.
Lacag male, raashin male, wax luu seexanaa male. Alxamdulilah, eedaan dhib u qabnaa.
Maasha Allah. Afurkii iyo maaragtay jiif xumo iyo
jiif xumo, gaajo.
Haye.
Daawo wax luu gadanaa male, raashin wax luu gadanaa male. Waa rafaadsan foolba nala soo geera.
Insha Allahu waa maqlaysaan.
Lacag isbitaalku male.
Insha Allahu waa maqlaysaan, maamadu waxay ka cabanaysaa inay lugaha waqti badan ay la jiifto, ay la xanuunsan tahay, maaragtay raashin darana ay jiro, maaragtay iskana xanuunsan tahay, wax ay daawo ay ka iibsatana ma haysato.
Marka maanta waxaa barnaamijkan uu qayb ka yahay Anfuri Walaalkaaga. Shiikhaana na soo waday, waxaa soo booqanay kaamkan maamooyin waayeela iyo dad badan oo dhibaataysanaa ku nool. Haye Maayir, maxaa fariin u dira shacabka Soomaaliya?
Wallahi shacabka Soomaaliyeed waxaan fariin u diraa, waxaan leeyahay Ramadaan kariim dhammaantiina. Waxaan joognaa kaamka la yiraahdo Liibaanta Qoryooley. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa dal iyo dibad meel walba ay joogaan, shacabkaana u baahana in la kaalmeeyo. Biyo u baahan, caafimaad u baahan, nolol u baahan. Xataa waxaa macquul ah kuwa xalay aan suxuurin, aan afurin, inay haddana soomayiin, cabsi Alle ay u sooman yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa ganacsada Soomaaliyeed inay dadkan wax u qabtaan, biyo iyo waxay u baahan yihiin baad ay siiyaan ayaan ka codsanaynaa 100%. Tacaawun cala albirri wattaqwa, tacaawun cala ithmi wal cudwaan la yiri. Hal is caawiyo inta adduunka la joogo insha Allah.
Sidoo kaleente maamadan waa arkaysaan, iyadana waa waayeel, dadka meeshan degan ay ka mid tahay. Soo dhowo, maam.
Waa dhowahay.
Haye, anfurka ka waran?
Haa, dhibaatada afurka wax lagu afuraa malaha. Ilaaha mahadda, Ilaahay xaggiisa ka sugalaynaa.
Haye.
Marka Ilaaha mahadda hanaan soo Haya, baa suxuurna.
Xalay ma suxuurat? Haye, caawana anfur ma haysta?
Suxuurna, Ilaaha mahadda, suxuur oo Ilaaha mahadda isku kakeen ah waa waxsan ahayn.
Haye, caawana anfur ma haysta?
Ilaaha mahadda yaa.
Caawa anfur ma haysta?
Haa, caawan afar ma haysta. Caawad afar ma haysan. Ilaahay aan sugalaynaa.
Waa tahay.
Noo gargaar bas.
Maamadan waa arkay, dad badana halkaa ku sugan waa arkaysaan. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee fiidiyogan daawanayo, maadaama barnaamijkan uu yahay Anfuri Walaalkaaga, inay ka qayb qaataan. Hooyooyinkan oo kale waa ujeedaan, halkaanay fadhiyaan, way dhibaataysan yihiin, anfurkii ma haystaan. Kuwa kale xaggay ku jiraan, way dhibaataysan yihiin oo wax ay ku anfuraan ma haystaan. Maamo kale halkaanay ku jirtaa, waa ujeedaa buushka dhexdiisa, xitaa gogoshii ma haysato. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inay soo garab istaagaan maamadan si Ilaahay dartiis ah, maadaama ay u baahan yihiin in la anfuriyo. Qof walba oo maanta awoodo inuu anfuriyo, xitaa dabkoodii waa uu daysan yahay. Waxaa idiin leenaa walaalayaal, Ilaahay dartiisa lagu soo saacido. Ugu dambeyn, sheekh, maxaa dhihi?
Waxaan.
Waxaa layidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiina waalcaamiliina calayha." Dadka masaakiinta waa ujeedaan, xilli kuleela lagu jiraa, roobaa soo socda, xataa maaragtay guryaasha waa ujeedaan, wax roobka celinaya hataa ma saarno. Dabkii sidaa ujeedaan oon maaragtay uu ka dansan yahay. Waxaa naga soo hormuuqatona maaragtay xilligii afurkiyaa la joogaa. Dadka muslimiinta ah, dadka muxsiniinta ah, waxaan u sheegayaa, aan fariin ugu diraya inay afuriyaan, maaragtay afurka ay kula soo gaaraan dadka walaalaha ah, inay garab istaagaan cunadoodii iyo saxuurtoodii iyo afurtoodaba, insha Allahu tacaala. Ilaahay in wax la weydiisto dhow dadka ganacsatada ah oon maaragtay lacagta iska haystaan oo meel ay geeyaan ay la'yihiin, maalinta qiyaamana lagala xisaabtami doono, inay dadkan u xaqleyin, dadkan inay u keenaan aan maaragtay fariin ugu diraya, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay soo caawiya walaalihiina, soo afuriya, maaragtay hoygoodii, maaragtay jiifka ay jiifanayaan xitaa joodari iyo waxba uma yaallo. Kor roobaa jiro, marag bisa u saaran, marana roob ma celiso, waa ujeedaan. Marka inaad maaragtay garab aad siisaan, aad la soo gaartaan maaragtay waxyaabaha idinka aad haysataan oo maaragtay dadka aad dheertihiin inay xalay hadday afureen ma saxuurinin, hadday saxuurteenna maaragtay afurkiyaa gelabgelab, dabkii waa sidaa ujeedaan, dabkiyaa dansanba, dabkiyaa eber eh. Marka insha Allahu tacaala soo maaragtay na soo gaaraan leenahay, insha Allah.
Marka aadaa u mahadsatay. Ugu dambeyn hal iyo labo maxaa dhiil?
Wallahi waxaan leeyahay hadal badan hama buuxso. Dadka mas-uulka ka tihiin waa shacabkan. Shacabkan hadday sidan yihiinna waxaa waa mas-uuliyaddiina waxay sheegays ma lahan. Shacabka waxaa loo qabtaan leeyahay hala caawiyo, insha Allah. Waa bil Ramadaan, sadaqada lagu soo saa'idiyo.
Marka asxaabay, barnaamijkan waa Anfuri Walaalkaaga. Qof walba wixii uu ku talagalay uu sii karo dadkan inuu soo siiyo, sidoo kaleentana uu la soo xiriiro. Aadaa u mahadsantiin. Cameraman gaduud waa Catooshare iyo Shiikhii aa arkaysaan, Maahir cameraman gaduud. Dhammaantiinba barnaamij ka qayb qaata, sii faafi oo share garay.